Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybta shanaad ee taxanaha xusuus qorka Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib, oo uu kaga warramayey dhismihii iyo maamulkii xukuumaddii askarta muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii. Qisadu waxa ay inoo maraysay Maxkamaddii Badbaadada Soomaaliyeed oo uu sheegay in haddii ay jiri lahayd wakhtigaasi ay islamarkaasiba dil ku xukumi lahayd Cali Hayje. Halkaas ayaynu kasii wadaynaa qaybtan shanaad, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Guddoomiyihii maxkamaddii sare Maxamuud Sheekh Axmed waa ka tegey shaqadii iyo dalkaba markii mabda'ii loo yaqaanay habeas corpus qawaaniintii dalka laga saaray. Cali Hayje laba xubnood oo ka tirsanaa baarlamankii Soomaaliyeed ee waagaas buu si qarsoodi ahayd ku geeyey Israa'iil 1961-kii. Ka hor intii aanan anigu madax ka noqonin, buu yidhi, sirdoonkii iyo amnigii qaranka. Ma ogaanin, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, arrintaas intii aan ka madax ahaa hay-addaasi. Xubnihii kale oo sirdoonka ka tirsanaa iyaguna ma aanay ogaanin hortay iyo kadib toona. Isaga oo Cali Hayje dhowr sano u xidhnaa xukunka askarta ayaa waxaa xabsi ka soo baxay labadii mudane oo Cali Hayje sida qarsoodiga ahayd Israa'iil ku geeyey midkood oo ka mid ahaa siyaasiyiintii askartu xidhay markii ay xukunka qabsadeen. Waxa uu si taariikh ahayd uga sheekeeyey tegiddoodii Israa'iil uu Cali Hayje kaxeeyey. Xubnihii xukunkii askarta amniga ugu qaybsanaa iyo Maxamed Siyaad Barre waxay u arkeen in uu Cali Hayje ahaa nin khatar ah, waxayna u heleen marmarsiiyaha ay u baahnaayeen oo lagu khaarajin lahaa. Waxaa si qarsoodi ah loogu dilay xabsigii 20 Jirow ka hor 1977-kii, iyada oo aan la maxkamadaynin ninkaasi ahaa Cali Hayje oo ahaa halgamaa ka tirsanaa dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa si qarsoodi ah loogu dilay xabsigaasi 20 Jirow ka hor sanadkii 1977-kii, iyada oo aan wax maxkamad ah la soo saarin. Lama hubo in xubnihii kale oo golihii sare ee kacaanka ee xukunkii askarta la ogeysiiyey dilka ninkaasi. Waagaas waxa aan ahaa, buu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliyeed, mana ogeyn dilkaas. Muddo hal sano ka hor ah, aniga oo ka tegay wasaaraddaas oo ahaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalaha qaranka, ayaan ka soo laabtay ka qaybgal shir wasiiradii arrimaha shaqada ee Afrika oo lagu qabtay dalka Tunis. Waxaan ku hakaday Rome oo Talyaaniga ah oo aan transit ku ahaa, waxaanan halkaa ku sugayey diyaaraddii Somali Airlines oo ka soo noqonaysay dhinaca iyo dalka Jarmalka. Waxaa joogitaankaygii maqlay nin Soomaaliyeed oo qurba joogta ka mid ahaa oo isaguna markaas Rooma safar ku marayey. Hoteelkii aan degganaabuu iigu yimid goorfiid ahayd. Kadib markii aanu cabbaar sheekaysannay oo istaagnay si aanu u kala hoyanno, ayuu i su'aalay: "Cali Hayje muxuu ku dambeeyey?" Sidii aan malaynayey oo ku ogaabaan ugu jawaabay oo ku idhi: "Weli waa xidhan yahay." Inta uu qoslay ayuu igu yidhi: "Waar war ma hayside, fadhiisa aan ku warramee." Waa aanu fadhiisannay. Mar labaad wuxuu igu yidhi: "Waa la dilay ninkii Cali Hayje oo 20 Jirow ayaa lagu dhex dilay." Wuxuu intaasi iigu daray in ilaaladii xabsiga 20 Jirow midkood nin xabsigaas laga sii daayey oo baxayey siiyey tusbax oo ku yidhi: "Qaado, waa kii Cali Hayje eh." Ninkii waxa uu ka baqay in uu weydiiyo Cali Hayje mee. Kadib ninkaasi dalkii buu ka baxay. Arrintaasina waxa uu ka sheekeeyey markii uu Jidda oo Sacuudi Carabiya ah gaadhay, kadibna qurbajoog badani warkii sidaasi isugu gaadhsiisay. Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib isagoo inooga sii warramaya arrintan waxauu yidhi: "Aniga oo ka shakisanaa in arrintaasi run ama been ahayd ayaan Muqdisho ku soo laabtay. Galab annaga oo ka soo dareernay shirkii golaha wasiirada ayaa wasiir ay Cali Hayje hay bulsheed guud isku ahaayeen waxa aan weydiiyey: 'Cali Hayje muxuu ku dambeeyey?' Wuxuu si sahlan iigu jawaabay: 'Sow lama dilin?' Oo malaha wuu ogaaday. Warar kalena waa isa soo tareen oo run bay noqotay in sidaas lagu dilay. Dad kale ayaa iyana sidaas oo kale xabsiyada lagu dilay iyada oo aan la maxkamadaynin, kuwa la og yahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba." Waxaa xukunkii askarta caado u ahayd in rag Soomaaliyeed oo aad loo yaqaanay oo Maxamed Siyaad Barre salaan ugu tegi waayey loo arki jiray in aanay xukunkii askarta aqoonsanayn, waana la qabqaban jiray, laguna tilmaami jiray kacaandiid ama xukun askareediid, oo kuwo badani muddo dheer intaas u xabisnaayeen. 22-kii bishii Februari sanadkii 1970-kii ayaa golihii sare ee xukunkii askartu ii magacaabeen, buu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii ciidankii booliska Soomaaliyeed. Dhowr beri kadib, goorfiid ahayd, aniga oo hortaagnaa.
Baar ku yiilay Hotel Shabeelle hoostiisa. Aniga oo halkaa jooga ayaa Axmed Xasan Muuse oo ahaa xubin golihii sare ee askarta ka tirsani meeshii yimid. Markii uu i arkay ayuu igu soo leexday oo baabuurkaygii soo fuulay. Waannu ka tagnay goobtii, meelahaasi ayaanan iska soo warwareegnay. Aniga iyo Axmed markaas ka hor aad isuma aanaan aqoonin, waase isgaranaynay oo waannu iska sheekaysannay. Wixii uu Axmed yidhi waxaa ka mid ahaa sidan: "Haddii Soomaali godka ay maanta ku dhacday cid ka soo saari karta la helo, weligaa wax dambe aniga ha i weydiinin." Markii uu sidaas lahaa wuxuu ka dayrinayay awooddii golihii sare ee xukunkii askarta oo loo yaqaanay SRC oo ku ururtay gacantii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sidii la maqmaqli jiray, Axmed waxa uu ka mid ahaa dhowr xubnood oo golahaas oo ku adkaystay in go'aan kasta oo golahaasi ahaado mid wadareed. Waase laga batay oo golihii sare ee kacaanku wuxuu go'aamiyey in guddoomiyihii kelidiis marmar qaadan karayo go'aano maamul, sida magacaabid mas'uuliyiin jagooyin kala duwan iyo wixii la mid ah, taas oo Maxamed Siyaad Barre tallaabo tallaabo u kororsaday ilaa uu awooddii oo dhan la wareegay oo kelidii taliya noqday. Bilowgii xukunkii askartu waxa ay xilalkii qaranka u xulan jireen kuwii dadka ugu wanaagsanaa iyo kuwa ugu aqoon badnaa. Maxamed Siyaad Barre markii uu keli taliye noqday waxa uu hay'adihii qaranka madaxdoodii u magacaabi jiray kuwii ugu jilicsanaa ama ugu aqoon yaraa, si aan cidina ka hadli karin wixii uu go'aansado. Nin uu xil weyn u dhiibay oo aniga mar igala shaqayn jiray sirdoonkii iyo amniga qaranka Soomaaliya, anigu waxa aan u dhiibi lahaa furayaasha saadka oo keli ah. Nin aamina ayuu ahaa, laakiin aan hoggaamin iyo hal abuur midna lahayn. Waxyeelooyinkii waqooyi gaar u saameeyey waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda. Kow, askartu markii ay xukunka qabsatay in yar kadib waxay qarameeyeen bangiyadii shisheeye, kuwaas oo la isku wada daray oo hal bank laga dhigay. Waxaa loo magacaabay in uu maamulo ka noqdo sarkaal sare oo shaqaalihii civil serviceka waqooyi ka mid ahaa, Siciid Sheef Maxamed Cali Buley. Maamulihii waxa uu qoranayay 10 shaqaale ah oo bedeli doonayey kuwii shisheeye oo tegayey. Waxaa la tartansiiyey kuwii haystay shahaadooyinkii dugsiyada sare ee dalka. Waxay imtixaan ku galeen luuqadaha Ingiriisiga iyo Talyaaniga. Waxaa ku guulaystay sagaal waqooyi ka soo jeeday iyo mid koonfur ahaa. Buuq baa halkaasi ka dhashay oo waxaa la tuhumay in Sheef, waa Maxamed Cali Buleye, uu eexday. Arrintii waxaa la wareegay golihii sare ee askarta oo baabi'iyey dhammaanba natiijadii imtixaankii Sheef qaaday. Imtixaan kale ayaa la qaaday. 10kii jagaba waxaa ku guulaystay kuwii waqooyi. Sababtii waxay noqotay in dugsiyadii sare ee waqooyi ka heer sarreeyeen kuwii koonfureed ee wakhtigaasi, taas oo ka dhalatay in gobonimadii iyo israacii ka hor imtixaanaadkii dugsiyada sare ee waqooyiga waxaa soo sixi jirtay jaamacadda London University. Kadibna muddadii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, saddex wasiir oo waqooyi ka soo jeeday oo kale ahaa Cali Garaad Jaamac, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Yuusuf Ismaaciil Samatar ayaa isaga dambeeyey wasaaraddii waxbarashada. Wasiiradaasi waxay jideeyeen in dugsiyadii sare ee waqooyi sidoodii ugu sii xidhnaadaan jaamacadda London University si aan heerkii waxbarashadu hoos ugu dhicin, wax kharash ahna kama soo gaadhaynin dowladdii Soomaaliyeed, halkii heerkii dugsiyadii sare ee koonfureed sare loogu soo qaadi lahaa oo lasoo gaadhsiin lahaa heer ay kula tartami karayeen kuwii waqooyi. Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirkiisii waxbarashadu waxay joojiyeen xidhiidhkii dugsiyada sare ee waqooyi la lahaayeen jaamacadda London University. Intaas markii uu Jaamac Maxamed Qaalib kaga soo gudbay qaybtii koowaad ee waxyeelooyinkii uu kacaanka u geystay dhinaca waqooyi, waxauu qodobka labaad ku bilaabayaa sidan. Waxau yidhi: waqooyi waxaa ka jiray dugsiyo loo yaqaanay boarding schools, kuwa ardaydu ku noolaan jireen waxna ku baran jireen, oo heer dugsiyo sare ahaa sida Camuud iyo Sheekh. Heer dugsiyo dhexe ayaa iyaguna jiray sida Boorama, Gabiley, Cadaadley, Oodweyne iyo Dayaxa, iyo sidoo kale heer dugsiyo hoose sida Salaxley iyo Bullaxaar. Dhammaantood waa la baabi'iyey boardinadaasi. Qodobka saddexaad: bilowgii xukunka askarta waxaa la furay xafiisyo baadhitaan iyo la dagaalan musuq maasuq oo lagu magacaabay howlgalkii la odhan jiray Xisaabi Xilma Leh. Waxaa dembiye iyo ceebo loogu raadin jiray mas'uuliyiintii dowladdii hore ee askartu inqilaabtay, run ama masabidba. Nuskii dambe ama barhkii dambe ee sanadkii xukunkii askarta, laga soo bilaabo 1980aadkii iyo kadib, musuq maasuqii waxa uu aad uga kor maray sidii jiri jirtay inqilaabkii ka hor. Waxaa musuq maasuqaas dambe aad ugu dhaqmeeyey qaar ka mid ahaa xaasaskii madaxdii sare ee xukunkii askarta iyo mas'uuliyiin kale oo madaxdii sare qaarkood ka agdhowaa lana xididay.
Oo gabdho ka guursaday. Tusaale ahaan, muddadii xukunkii askarta waxaa dalka laga hirgeliyey olole horumar loogu talagalay oo lagu magacaabi jiray Iskaa Wax U Qabso. Wax badan oo wanaagsanaana waa lagu qabtay, sida dhisme dugsiyo iyo rugo caafimaad oo badan. Dalka oo dhan ayaa laga hirgeliyey, sida aan kor ku soo sheegay.